Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, dhirtu way gabowdaa, markay gabowdo way qallashaa, markay qallashana dhulkay ku dhacdaa. 1957-dii, 1960-kii waa gaboobeen, waa qallaleen, dhulkay ku dhaceen. Waa maalmo tegey oo fog, xilligoodii bay la tageen, raggoodii aakhiruu jiraa, wakhtigoodii waa tegey. Isuboodo ninowna ha sugin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dadka oo dhammi maanta waxay baadi goobayaan wax aanay lahayn, waxay baadi goobayaan maalin tagtay, waxay baadi goobayaan aabbahay baa wax ahaan jiray, waxay baadi goobayaan taxaaluf siyaasiya baynu lahaan jiray, waxay baadi goobayaan, waxay baadi goobayaan, waxay baadi goobayaan. Haba ka yaabe, waa maanta, waa maalin cusub, kullu yowm huwa fii sha'ni. Waa siyaasad cusub, waa taariikh cusub, waa dhallinyaro cusub, waa dad cusub. Waa inuu qofku ku jaangooyaa ujeeddadiisa siyaasadeed maanta. Waana inuu u hambeeyaa berri oo iyaduna kooban. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Doorashun baa laga hadlaya, anigu kamaba hadlaba. Doorasho way dhici, mandateku waa 4 sano. Raggii ka horreeyey madaxweynahan way ku darsadeen. Dowladda tani weli kama aanaan maqal habeen baanu ku darsanaynaa. Waa xumad siyaasadeed. Wakhtigan oo kalena waaba aqaanaa. Mid agaasimihiisii guud ka baqaya in laga qaado, mid xildhibaanadii ka baqaayo 20 sano fadhiyey oo mid kale ku soo koray oo ag taagan yahay, mid wasiir ka baqaaya in laga qaado. Waxaas oo dhammi waa waxaan soo maray, waa bawaagta aan qoray oo aan laabay oo aan meel dhigay. Wixii Alla u qoray baa wax noqonaya. Waxba shir tari maayo, waxba goodi tari maayo, waxba hanjabaadi tari mayso, wax wax tarayaa ma jiraan. Dib mau noqonnaa, hore mau soconnaa? Labadaa kelmadood baa murti ah oo meesha taal. Ninkii raba in dib loo noqdo, cidi kaagama liidato. Shalay baan qadadii daawanayay madaxweyne, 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 madaxweyne. Xataa odhan maayaan war naga daaya, xataa madaxweynihii hore odhan maayaan. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War bal dhallinyaray, waxa Alla idin baday eega. Madaxweyne waa mid. Shalay Xasan baa ahaa, doraad Sheekh Shariif baa ahaa, Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Anigu saasaan wuxuu garanaya. Kulli wada madaxweyne. Waxa qura aynu ka nabad gallay waa nimankii soo maray ra'iisul wasaareyaasha. Aad bay nimankaasi u xishoodeen, iyadoo weliba gardarro ay korkooda ku dhacday. Waxaan aada u jeclay marka Cali Geedda hadlayo, wuxuu yidhaahdaa ka ra'iisul wasaare hore ahaan, ka aqoonya xataa ma yidhahdo, ka aqoonye ahaan, ka siyaasi ahaan buu yidhaahdaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Koonfur Galbeed waxay marti qaaday madaxdii shirkii Samareeb tirii saxeexay ee hawshoodiiba dhammaystay. Waa ku lagu sii qulqulayaa. Wax khayrlaa ka soo baxaya. Waa lagu gardarroonayaa nimankaa. Waa aabi, waa lagu gafayaa. Shaqo ay dhammaysteen baa dib loogu celiyey. Madaxweynuhun baa marti qaaday. Wixii ka soo baxana waa dhowraynaa. Wixii ka soo baxa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobay u yaalliin, beesha caalamkay u yaalliin, madaxweynaha dowladda federaalka abay u yaalliin. Nimankaasi garowshiinyay mudan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobena wixii halkaa ka soo baxa diidaan. Waxaas oo dhan waxa weeye maalmaha dila, wiigaga dila, bilaha dila, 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 wakhtiga dila. Yaa idinkaga liitaa? Albaab kolkuu xidhmo, albaab baa furmo siyaasadeed. Way yaqaaniin albaabka sida uu u xidhaan, ma yaqaaniin albaabka kale soo u furmo iyo sida loo furayo, ma yaqaaniin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ciidamadu xuduudooda ha sugeen. Saaka William Ruto baan dhegaysanayay, wuxuu la hadlayay qoladii miiraaga. Wax rajo ah oo aynu leenahay ma jirto inta Farmaajo joogo. Midaad lacag soo siisaan aad u fara badan soo kaxeeya, dabada ka soo kaxeeya. Waanu naqaanaa inta idiin shaqaysa, waanu naqaanaa inta kuwo kale u shaqaysa, kullu kullu waa naqaan. Sida qaadkaasi inooga joogsaday haw joogsado. Lacag adag baa inagaga baxaysay, waxna inagama soo gelayn. Libya abaalna laynooguma hayn. Waa laga raystay, xaasaskiibaa ka raystay, carruurtiibaa ka raystay, reerihiibaa ka raystay, dadkiibaa jidhkoodii ifay, dadkiibaa lacagtii ku fillaatay, askarigiibaa lacagtiisii ku fillaatay, mushaharkiisii ku fillaaday, shaqaalihiibaa mushaharkii ku fillaaday. Alxaqiiqa waa sun weeye. Sun baynu lacag siisanaynay, betrool baynu u ahayn Kenya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.